Marka jacayl xad dhaaf ah uu isu bedelo nacayb xad dhaaf ah. Marka qoftii aad dunida ugu jeclayd ay noqoto qoftii aad dunida ugu necbayd. Cajaa'ib! Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa walaalkiin Muufami iyo barnaamij kale oo xiise leh. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaynu kaga hadli doonaa dhacdo beryahan si weyn u haysata wadamada Carabta oo aad looga hadlayo. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Mansuura. Waa si wanaagsan. Haddaba horta marka hore raalli ahaada saaxiibayaal, codkaygu maanta oo kay ma aha, hargab hargab iyo waxba iska jira. Haddana sidaasay tahay, maadaama aan firaaqo u helan muuqaalkan duuba kamaan labalbayn. Okay, si kasta ahaatee saaxiibayaal, haddii aan ku bilowno ninkan, ninkani horta waxau ahaa arday jaamici ah, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Caadil. Maxamed Caadil shakhsi ahaan dadkii yaqaanay waxau ahaa shakhsi xoogay iska xidhxidhan, dhinaca waxbarashada markay noqotana aada u dadaal badnaa. Waxau ahaa shakhsi waqtigiisa u badan ku dhex qaadan jiray qolkiisa si uu u daraaseeyo casharaantiisa, saaxiibadiisuna aad ayay u koobnaayeen. Haddaba ninkani Maxamed ah oo waxbarashadiisuun awoodda saari jiray ayaa sanadii 2020kii waxa uu ku arkay jaamacaddii uu dhiganayay gabadh runtii aad uga helay, aad ayuu ula dhacay. Haddii aan warka kuu soo gaabiyo, wuu ku dakramay gabadhaas, jacaylan inaba caadi ahayn ayuu aragtidii koowaadba uu qaaday. Maxamed gabadhii markii uu sidaasi u arkay, gebi ahaanba markiiba waa uu isa siiyey. Qoftii iyadoo taagan oo jaamacaddeydii ku jirta oo warba u haynin ayuu isa siiyey, uu yidhi: "Taas maarkaysa anaa iskale." Gabadhan haddaba isku magaalo ayay deganaayeen, jaamacaddaasina way ku kulmeen. In muddo ah ayuunbuu ishaasi ka eeganayay, uu isku dayayay inuu soo jiito gabadhaasi. Imtixaanaadka markay noqoto wuu caawinayay, waxyaaba yaryaruu islahaa oo aad kusoo jiidan karaysaa ayuu samayn jiray. Hase ahaatee adigu siduu isagu sheeganayo gabadhani way ka ogolaatay. Yacni waa cid caddayn u haysa ma jirto arrintaasi, asagaa sheegto, wuxuu yihi saaxiibtay ayay ahayd. Hase ahaatee cid kaloo arrintaasi xaqiijisay inay gabadhani xidhiir ka ogolaatay, xidhiir lahaayeen, haba yaraatee ma jirto. Si kasta ahaatee gabadhani ninkani markii ay fahantay, yacni ay xoogay shakhsiyadiisi iyo wuxuu yahay fahantay, adigu way kasoo booday, xidhiidhna waa ay ka diiday arrintaasi oo Maxamed cadhogelisay. Haddaba Maxamed muddo aada u badan ayuu isku dayayay sidii uu gabadhaasi kusoo jiidan lahaa. Wax kasta waa uu sameeyey, hase ahaatee ayadna waa ay ka diiday. Iskaba dhaafe jacaylka uu Maxamed u qabo, heer waxa uu gaadhay uu gurigooda ugu tago. Hadda waa gurigooda, isla mar ahaantaana asagoo la hadlaya oo baryaya oo aabaheed arko yidhahdo: "War maxaad samaynaysaa?" Deetan uu ku yidhahdo: "Gabadhaada waan u baahanahay, inaan guursadaan doonayaa, xaaskayga inay noqotaan doonayaa, xaaji." Odaygii markuu arkay ninkan inay serious ka tahay oo yani cabsi cabsi gebigiisuba yahay, waxa uu ku yidhi: "Adeer, waad yaryartihiin weli, jaamacad baa idiin socota, jaamacaddiina iyo waxbarashadiina iska wata. Waxbarashada jaamacadda markaad gabagabaysaan ayaynu arrintaasi ka wada hadli doonaaye." Hase ahaatee Maxamed arrintaasi waxa uu arkay arrin meermeerin ah oo uu rabown inuu gabadhiisa kaga leexiyo. Sidoo kale waxa uu arkay inaanay gabadhani haba yaraatee wax dareen jacayla aanay u haynin, doonayna. Weeraro kala duwan oo aada u badan ayuu kusoo qaaday dhinaca internetka. Akoono kala duwan intuu samaysto ayuu wuxuu isku dayi jiray inuu sawiraanteeda ku fadeexadeeyo, uu ku aflagaadeeyo, uu yacni ninkii asaga ahaa gabadhii waa u cadhooday. Waxa uu isku dayey sumcaddeeda inuu xumeeyo, weerar kusoo qaado, usoo diro fariimahan jabaad ah, uu yidhaahdo: "Haddii aad iga ogolaan weyda xiriirka, waan ku dilayaa, kufsi baan ku geysanayaa, sidan ayaan ku yeelayaa." Hase ahaatee gabadhani waxay islahayd uun dee waa iska hanjabaaduna, wax uu ka qaadi karaya ma jiraan arrinta. Xataa waalidiinteeda ayuu fariim u diri jiro, odhan jiray: "Gabadhiin haddaad isiin weydaan, gow ayaan kaga siinayaa, waad waayi doontaan." Haddaba wuxuu ku sameeyey, intaynan u gudagelin ayada gabadhana dhankeeda, bal haynu xooga yara jaleecno oo waa tuma gabadhani. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Nayra Ashraf. Waxay ahayd gabadh ayadna sidoo kale aada u dadaal badnayd oo arday jaamiciyada ahayd oo jaamacadda waqtigaasi ku guda jirtay. Gabadhan waxay ahayd dadka social mediahana ku jira oo dee waa lagu guda jira kulli social mediaha waxbarashadeedana aada ugu dadaal badan. Waxaanay ahayd shakhsi nolosha hadaf ka lahayd, hadafkeeduna waa u caddaa. Gabadhani da-deedu waa 21 jir, jaamacadda ku guda jirtay waqti xaadirkan. Gabadhani maadaamay ahayd gabadh aada u akhlaaq badan, aada u dadaal badan, aada u ixtiraam badan, jaamacaddana dhigan jirtay, 21 jir ah, quruxna ku darsatay, marar badan ayaa waxaa dhacday inay dad kala duwan ay aabaheed kasoo doontaan, ay yidhaahdaan: "Xaaji, gabadhaada Niira ayaan u baahanay." Yacni intaasi oo qof ayaa ayada xidhiir ka dalbaday, sidoo kalena waalidiinteedana u yimid oo guur usoo bandhigtay. Hase ahaatee intaasina cidda ka hor istaagtay ee diiday cid kale maanay ahayn, isla gabadha ayay ahayd. Ayada ayaa gebi ahaantoodaba diiday. Sababtuna waxay ahayd gabadhani hadaf ayay lahayd. Hadafkeedu waxau ahaa Inay dadaasho, waxbarashadeeda dhammaystirato, deetana yacni markay waxbarashadeeda dhammaysato kadibna ay sida gabadh waliba dee ay guursato, guurkeedana aanay noqonin qof gurigoon iska fadhidee, xirfadii ay soo baratay ee jaamacadda ay kaga soo qalinjabisay ee waqtiga soo gelisay ku shaqo tagtay, reerkeeda iyo mustaqbalkeeda ugu dadaasho. Sidaasi ayuu hadafkeedu ahaa, yacni hadafkeedu waa u caddaa. Haddaba ayadoo hadafkeedu sidaasi u cad yahay ayuu ninkani lagu magacaabo Maxamed gabadha xiriir jacayl usoo bandhigtay, yidhi: "Xabiibti, gabarey, waan kaa helay ee waan ku rabaa, qalbigaygaa ku rabaa, iisoo dhowow, xubbi iyo kalgacal haynu samayno, nolosha haynu dhinac ka gallo." Hase ahaatee ayadu waxay tidhi: "Hold up, shaqadaas, sheekadaasi anigu diyaarumay waqti xaadirkan ee iga jooji, saaxib." Hase ahaatee wuu ka joojin waayey. Haddaba ninkani markii uu u dul qaadan waayey bahdilaadda iyo yacni inaanay wejiba siinayn ninkan, go'aan waxa uu ku gaadhay ah in uu dilo, welibana uu si fool xun u dilo. Waxa uuna leeyahayba waxaan go'aankani gaadhay bishii Ramadaan ayaan isku dayay inaan gabadhani dilo, hase ahaatee waxaan is idhi gabadhani ayadoo sooman ha dilin, ayadoo soomaniyeen Ilaahay la kulminba. Bal fiir xaasisanadiisa, ayadoo sooman haddaad dishid waxaaba laga yaabaa inay Ilaahay soonkaasi ugu naxariistay, janno tagtee. Ayadoo soomanayn dil oo Ramadaantu ha baxdo. Marka intaasi waa uu ka warwareegayay. Ugu dambeyn maalin dhoweyd ayaa waxaa dhacday, jaamacadda markii ay ku jireen ayuu wuxuu usoo bandhigay waxyaabo aada u fara badan kay xataa ardaydu maqlayaan, sida inuu ku yidhaahdo: "Guri ayaan kuu kiraynayaa agaarka jaamacadda ah, aniga ayaa bixinaya lacagta, iska dagaalkaasi." Balse dadkii oo maqlaya ayaa ku tidhi: "No brother, kaagama baahni, anigoo reer ayaan leeyahay, hooyadii iyo aabbahay ayaa nool, gurigooda ayaan ku noolahay, guri kale sababan u dego waa idin daro, marka iga wareeji." Hadyade iyo waxba usoo may bay ku tiri, "Waxaaga hayso niyow, iga daa." Damn, halkaas miyay kula maraysaa Nayra? Aday ku taallaa. Markiiba wuxuu ku bilaabay hanjabaad, ardaydii oo xataa maqlaya. Yacni wuxuu dareemay wajiib gabaxnimo, xanaaq ayar buu aamusay, meeshuu isaga dhaqaaqay. Deetana waxa uu sameeyey, maalintii dambe ayaa waxa uu soo qaatay bahal mindi ah oo aad u halis badan. Waxa uu tegay gabadhii yareed xaafadahooda, bartii agaarkii ay welibana ay basas ka raacaysay. Markii uu arkay inay baskii raacaysay ayuu isna isla baskii ay gabadhaasi yare Nayra Ashraf ay soo fuushay ayuu istaajistay, isna waa fuulay. Yacni gabadhii baskii ayuu la fuulay. Intaa ay baska wada saarnaayeen isha ayuu ku gubayay, waxa uuna mar waliba ku lahaa: "Waan ku dilayaa." Yacni asagoo gacmaha u ishaarayo oo sidaas kule, ama YouTube nagu qabsadaa, asagoo gacmaha sidaasi kule. Yacni intii ay baska wada saarnaayeen gacmaha ayuu ugu tilmaamayay inuu dili doono. Hase ahaatee ayadu arrintaasi dheg jalaqumaana siino, waxay u arkaysa un bootooyinkii oo hanjabaadihii uu awalba usoo dirdiri jiray inay ka mid tahay. Xataa maalmahaasi waxaa uga digay gabadhaasi yar saaxiibatee asxaabteeda oo ku yidhi: "Ninkan nin halis ayuu ogyahay, iyoonu kugu baxsan, in adeera isu badno oo iska warhay." Hase ahaatee ayadu waxaasi kamaanay dhaadhacsanayn inuu ninkani ficil noocaasiya uu kula kici doono. Haddaba markii ay jaamacaddii soo gaadheen, uu baskii istaagay ee gabadhii kasoo degtay, ayuu markiiba asna kasoo daba tegay. Markiiba waxa uu bilaabay inuu hor istaago oo la hadlo oo isku dayo inuu horta caadis ka dhig, waanu ku jecelle, macna fahan haaye. Balse sidii caadada ahayd ayadna waa ay ka diido oo waxay tiri: "War ii bannee jaamacaddayda, hangale faraxiga qaado, ii bannee." Meeshu waa jaamacadda horteeda, arday aada u tiro badan oo ilaa laba dad ilaa 20meeyo qof gaadhaya ayaa meesha arkaya oo shaahid ka ahaa. Markii ay gabadhii bannaanka kaga dhaqaaqday ee ay diiday inay la hadasho ayaa uu soo qabtay. Deetana waxuu ku sameeyey wixii uu ku sameeyey oo ah in uu mindidii uu sitay oo meesha ku qarsanaya lasoo baxo, uu dhuunta kala dhaco, gabadhii halkaasi ugu dhameeyo. Muuqaalka YouTube kuma soo bandhigi karo, aad ayuu u halis badan yahay, laakiin haddii muuqaalka yani aniga laftarkaygu waan ka warwareego, maana daawan. Hase ahaatee waxaan isku dayi doonaa muuqaalkaasi soo helo oo Instagramka iyo qeybta storyga soo dhigo. Marka Instagramka bal xaggaasi dee doonaysid inaad aragtid weeyaan, usoo booqo, waayo muuqaalku waa muuqaal aad u argagax badnaa, dalka Masarna gebi ahaanba cabsi ku abuuray, oo muuqaalkii dadkii daawaday runtii aan fariir uu ku dhacay. Heer waxa uu gaadhay dadkii muuqaalkaasi, yacni qoysaskii reer Masar ayba gabdhahoodii guryaha ku xajistaan maalmahaasi, ay yidhaahdaan masiibada noocaasi oo kale ayaan gabdhaheenana kale ku dhicin, sababtoo ah waxay indhahooda arkeen wax aad u argagax badan. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd, intii uu gabadhani toorida la dhacayay, uu dhiiggeeda shubayay, cid tallaabo soo qaatay oo gabadhaasi ka qabatay ma aanay jirin. Dadkii waxay u qaybsameen laba qaybood: qaybi agaarka intay istaageen, qaarna xagga sare jaamacadda dhismaha fooqa xagga sare intay istaaqadaha soo furteen ayaa teleefonkoodii inta la soo kaxeen ayay duubayeen muuqaal. Waa kuwa baraha bulshada muuqaalkii xanuunka badnaa, argagaxa badnaa kusoo baahiyey. Qaarna intay gacmaha laabteen ayay daawanayeen, cid ku dhowaatay mabaani jirin, ilaa nin ilaalada ka mid ahaa oo meeshaasi joogo, askari ahaa, oo arkay oo arrintii asagoo gacmihiisa ula tegay uu ninkii ka qabtay. Sidii ayaana ninkii lagu qabtay oo markiiba waa la xidhay. Ayadiina dhakhtarka ayaa loola cararay, balse nasiib darro Waa meyd. Gabadhii yarayd waxaa faraha ka qaaday markii uu hubsaday inaanay noolayn, wax dhaqdhaqaaq aana samaynayn. Xaasid bal gabadhu haddii ay ku adkaysay, ay diiday, muu iska samro, uu gabadh kale iska raadsado. In adeer, qofaad jeceshahay haddii ay kugu adkayso, ay kaa heli weydo, ilaan khasab maaha kaamaan helin ku tiraahdo, ay ku diido amaba se ay kaa warwareegto, intii aad isku dayi karaysid, maadaama qofkan aad jeceshahay dee aadan ka maarmi karin, isku day intii aad soo jiidan karaysid oo wanaag iyo waxdee u samee, oo ay intaas iyada laftirkeeda fikirtaa, is tirahdaa qofkan waa qof dee macquula, aad kuu jecel, iska jeclo adiguna. Hase ahaatee haddii ay ku diido, dee inaad ka wareeji, gabadh kale raadso, kuma rabtee leh. Haddaba sababaha loo badinayo inay ninkani ay gabadhu u diiday ayaa waxay ahayd, waata koowaade, horta go-aankeedu waa caddaaba gabadhan oo maanay rabin inay guursato amabase ay xidhiidh samayso waqti xaadirkan oo ay waxaasi isku mashquuliso. Waxay doonaysaa inay howlaheeda iyo waxbarashadeeda ay awoodda saarto. Waa ta labaade, gabadhani ninkani habdhaqankiisa kamaana helin, oo ninkani dadkii yaqaanay waxay leeyihiin waxau ahaa shaksi xoogay dabci ahaan yaro kulkulul, oo qofkii in yar meel ku kulmaan gacmaha ayaa kasoo horeeyaba ninkii bub taasu ka siinaya. Nin wuxuu ahaa balaayo ah, aada u dagaal badan, aadna u cadho badan, waana saqajaan, oo xataa daroogooyinka ayuu mararka qaar isticmaalaya, oo xataa waqtiga oo gabadhaasi dilay waa uu daroogoysnaa, oo daroogooyinka kuwooda ugu halista badan leh ayuu isticmaalay markii la baadhay. Isagoo noocaasi ah ayaa waxa uu doonayay gabadh aada u qurux badan, aada u dadaal badan, maasha Allah ya, inuu xoog ku qabsado, inuu xoog ku qaato, inuu xoog isku jeclaysiiyo. Ma xoog baa qof la isku jeclaysiiya? Si kasta ahaatee ninkii Maxamed ahaa asaga dil ayaa lagu xukumay. Gabadhii ayada ahaydna miskiintiina adduunyadii ayaa ay ka tagtay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay sidoo kalena ha ka samirsiiyo qoysaskeedii oo runtii qalbi jab ku noqday gabadhii ay aadka u jeclaayeen, intaasi oo sano la soo dadaalayeen. Yacni waa arrin runtii aada u xanuun badan. War saaxiibayaal, qisadaasi yare kooban ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena channelka kusoo biir, channelka dadweynaha kusoo biiro, subscribe saar. Intaynu muuqaalada xiga sugan doono, sidaas iyo ammaano Allah. Sidoo kalena channelka Muufahmi soo booqda, muuqaalo ayaan soo gelinaya isagana, waana soo geliyey. Sidaas iyo goodbye.